Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Imaam Nawawi Balcad, islamarkaana galay imtixaanka dowladda, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcad, guddoonka waxbarashada degmada, culimo awdiin, aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Nawaawi Balcad, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay iyo waalidiintooda oo wejiyadooda laga dheexanayay farxad iyo reerreen.
العلم معرفة الشيء على حقيقته، ولا يكون العلم إلا بعد جهد تدرك به هذه المعرفة. ويطلق العلم على معان كثيرة كالعلم بالعقائد وعلم اللغات والتراجم والإنصاف وعلوم الطبيعة كالرياضيات والكيمياء والفيزياء، أو العلوم الحديثة كالحساب الآلة والإنترنت، وأي علم آخر يجتهد الإنسان لمعرفته.
Halkaan waxaan ka salaamaya macallimiinta, dadkii wax soo taray. Maasha Allah, khayr Allah niin siiyo, ajri xasanaad Allah niin siiyo. Waa mahadsantihiin. Ilaahay cumri dheer, cibaado suufiya, caafimaad Allah niin siiyo, insha Allah. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabada ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Balcad, al ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, iyo maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Nawaawi, al ustaad Mawliid Cali Islow, iyagoona ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii wataan si ay u gaaraan hadafkii ay ka lahaayeen waxbarashadooda.
Wadda waxaa sugaysa, waddo dheeraa sugaysa oo jaamacadaha inay galaan ama waxbarashada sare. Waxaa rabaa marka in aan isdhahin dugsi sare ka qalin jibisay ee halkaada iska fadhiso. Hadday ay idiin bilaabatay inaad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waddadaas dheer aad qaadaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaya, hadduu Ilaah yidhahdo, Ilaahay idinku guuleeyo.
Yacni ardada idinku soo xigta way idinku dayanaysaa. Annaguna waxay noo tahay dhiirigelin wixii aan dhowr iyo 10 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor aan bilownay inay maanta halkan soo gaaraan. Balse waxaa la doonayaa cilmigii hadda bilowgiiaan joognaa, dugsi saran hadda ka baxnay, xaggee noo dhiman? Dhowr marxalo: jaamacada noo dhiman, masterkiyaa noo dhiman, PhD diyaa noo dhiman. Isla markaa intaasoo dhamu waxay naga rabaan inaan dadaal dheeraada inaan siino. Waxaa fursad oonaya maalinkani degmada Balcad waa degmadaadu nasiib badan, iskuullo tiro badanaa ka furan oo secondary acdaadii intaba leh. Isla markaas yacni bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay mar walbaba ilmaha waxbarasho geeyaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, isagoona ardayda u rajeeyey in horumar wanaagsanna ay ka gaaraan waxbarashadooda.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjibinayso oo ah dufcaddii 13aad. Waxbarashada kuma eka dugsi sare oo keliya, ilaa iyo PhD markaasay waxbarashada dhamaatay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii iskuul aad ka baxdo, markii aad jaamacadda dhamayso, iskuulka dhamaysid ee aad tagto jaamacadda, in warqad dheer lagu soo bandhigo, taasoo lagu qiimeyn doono waxbarashada heerka ay leegtahay. Laakiin haddii ay noqoto iskuul aan ka baxay ama waa qalin jibiyey, dugsi sare aan dhameeyey, jaamacaddiina ay ku soo celiso, taas waxaa waay macnaheeda aniga wax ma baranin waaye. Marka iskuulka Imaamu Nawawi xaqiiqatan waxaan ku ammaanayaa waxbarashada hab maamuuska uu wado iyo sida uu markaasi la tacaamulayo ee bulshada qeybahooda kala duwan, kuwa danta yar iyo kuwa Ilaahay wax uu siiyey. Ilan dadka isku mid maaha, wuu isla soo dhaweeya intooda, wuu soo wada dhaweeyaa iskuulka.
Waa sanadkii toddobaad oo ay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka kadib burburkii dowladda. Axmed Socdaal, Hirshabeelle TV, Balcad.